Wixii la qabanayaba waxaa la yidhahdaa horta doorashadu ha dhacdo. Laba isla yar haasaaway oo doon inay ismehersadaanoo markaasay yidhahdeen doorashada kadib baynu ismehersan. Markaa iminka inay u bareeraan oo yidhaahdaan xilligaasaabanu jaamacaddii furaynaaba, de waxay ila tahay waaba geesinimo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sarreeye, mahadoo idin u dhammaystiran tahay fi lawali waalaakhir. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala galladihiisa aynanu koobi karaynin. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhira, alxamdu lilaahi calaa kulli shay. Galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaystiran oo islaamka ugu horeeyo, oo nabadgelyadu ugu horeyso, oo aqoonta iyo cilmigu ay ugu horeeyaan, kartida iyo hufnaantu ay ku xigto, ku dhaca iyo hiigsashadu ay ku xigto, badheerhka iyo habrasho la'aantu ay ku xigto. Galladahaas oo dhan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamdu awalan wa akhiira. Laba, waxaan u mahad celinayaa walaalahay isku xilqaamay xilli ay maxay tolay adag tahay duruufaha aynu maxay tolay ku jirnaa. Dee iminka waaba la kaftamaayo, wixii la qabanayaba waxaa la yidhahdaa horta doorashadu ha dhacdo. Laba isla yar haasaaway oo doon inay ismehersadaanoo markaasay yidhahdeen doorashada kadib baynu ismehersan. Markaa iminka inay u bareeraan oo yidhaahdaan xilligaasaabanu jaamacaddii furaynaaba, de waxay ila tahay waaba geesinimo. Jazaahum Allah khayran, mubaarak Allah fiihum. Inay markaa wixii jiray, jaamacaadkii jiray iyo higher education institutionadii jiray, inay darseen oy ka faa'iideen meeshay ku jirtaa, inay wax ku soo daraanna waan filaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalka halkan markaa iga furan maxay tahay? Waxa weeyaanuun aqoontu halka uu Ilaahay uu dhigay aqoonta, qiimaha ay aqoontu ay leedahay kitaabkeena iyo sunnadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sharaf waxa ugu filnaa wixii ugu horreeyey Nebi Maxamed kusoo daadega inay iqra ahayd, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Aayadihii labaad ee ku xigayna waxay ahaayeen nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay wuxuu ku dhaartay xaraf nuun, Ilaahay wuxuu ku dhaartay qalinkii, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wamaa yasturuun, waxa la qorayo. Tilmaam bay ahayd dadban ummadda islaamka Ilaahay ula hadlayuu leeyahay: haddaad doontaan hoggaanka adduunka inaad wax ka noqotaan, horkacayaasha adduunkana inaad ka mid noqotaan haddaad doontaan, ilbaxnimooyinka soo socda qalin iyo aqoon iyo waxbarasha lagu hoggaamin doonaayo, xaggaa u dhaqaaqa. Muslimiintii horena maalintay fahmeen qiimaha iqra iyo qiimaha qalinka iyo qiimaha qoraalka iyo qiimaha dhigaalka, ducadii koowaad ee Ilaahay Nebi Maxamed uu weydiisanay waxay noqotay waqul rabbi zidnii cilmaa. Guriyaysi Nebi Maxamed Ilaahay ma odhan, xoolana Ilaahay Nebi Maxamed ma weydiisan, ee wuxuu yidhi Ilaahayow aqoontayda iyo cilmigayga kordhi. Deedna wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayni ma siman yihiin? Jawaabtii innaga ina looga tegay waa may, ma sinna. Waxaa xasuusta leh Qur-aanka aad waxa ugu soo noqnoqdo kelmadda la yidhaahdo ulul albaab, waa indheergaradka, waa waxgaradka. Haddii aynu markaa qiimayno sida aynu u kala aqoon badannahay, sida aynu u kala cabsi badannahay Ilaahay, sida aynu u qiimaynayno aqoontu, horumar baynu rajaynaynaa. Hadday laakiin ina hor kacaan wax magaradku, iyo hadday ina hor kacaan kuwa Qur-aanku u bixiyey assufahaa, hadday ina hor kacaan god baynu ku dhacaynaa. Cilmiga haynu qiimayno, culammada haynu qiimayno, goobaha aqoonta lagu hayo haynu qiimayno, qalinka iyo buugga haynu qiimayno, haynu sharafno inta sidata, markaasaynu sharfan aynu meel gaadhanaa. Wasala allaahuma wasalama baarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allahu khayr.